Iyada oo uu yahay caafimaadku shayga ay bani'aadamku ku nool yihiin, marka laga yimaado fadliga Ilaahay ee aynu ku wada nool nahay. Hooyadan waa hooyo da'yar, magaceegu waa Cibaado. Waxa ay xanuunsanaysay in ka badan 13 sano oo ay qabtay xanuunka hadda ay u jiifto. Waxaa intaasi u dheer xanuuno kale oo ku soo kordhay, islamarkaasina uu sababay fadhiga badan ee ay ku sugan tahay sariirta uu ku soo ururiyey xanuunka ay maanta la daala dhacayso. Gargaarka Ilaahay baa iskale, balse dadka muslimiintii waxaa muhiima in ay iskarab taagaan walaalkooga u baahan in la caawiyo. Diinteenna ayaa tidhi: "Irxamuu maa fil ardi yarxamukum maa fi samaa", oo ay tahay micnaheegu inta dhulka joogta u naxariiso, korka ayaa lagaga soo naxariisani. Haddaba hooyo Cibaado fadhigii faraha badnaa ee ku soo ururiyey sariirta hadda ay saaran tahay ayaa waxa uu sababay cudurro ay ka mid yihiin, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu, macaan, dhiikar. Waxaana hadda ay u baahan tahay guri ay naf ahaanteeda ugu noolaato intii Ilaahay qadaray ee ay nolosha hayso. Xanuunka faraha badan leh ee ku gadaaman ayaa waxa uu sababay in guryo badan oo ay deganayd ay ka soo baxdo, taasina ay sababo noqoto xaaladaha caafimaad ee ku gadaaman. Maanta waxa ay nooga baahan tahay hiil aynu la garab istaagno hooyadan da'da yar ee u baahan in caafimaadkeega iyo nolosheeda lagu garab istaago. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq oo ay horkacayso Maama Basra Jirda Shiil, ayaa waxa ay sheegtay in ay hooye Cibaado u baahan tahay in loo dhammaystiro guri ay dad ay qaraaba yihiin ay iska kaashadeen, islamarkaasina qayb ka mid ah ay gacanta ku hayaan. Waxaana ay walaalaha muxsiniinta ah ku boorisay in ay ka caawiyaan sidii gurigaasi loogu soo dhammaystiri lahaa. Waatan hooye Maama Basra Jirda Shiil oo ka hadlaysa arrinta hooye Cibaado, waxaana ay tidhi:
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mahad Ilaahay baa leta horiyo tu dambaba. Anigoo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan la joognaa maanta soona marnay guriga loo bilaabay ee loo dhisi doono biidni illaahi araxmaan Cibaado, gabadhaydii curyaanka ahayd muddada 13-ka sano ah. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baanay ugu mahadisaa mar walba arrinka uu ku keenay. Laakiin horena shaashadda waad uga aragteen, haddana dib baan idinka tusi doonaa gurigaa loo bilaabay. Dad muxsiniina oo ehelkeeda ayaa u bilaabay. Waxaa la hayaa lacagta barh baa la yidhi injineerku siduu sheegi aad ka maqli doontaan shaashadu injineerku hore u sheegay. Barh baa la hayaa, barhkii kalaa dhiman. Waxaan ka baryaynaa ummadda muxsiniinta ah ee meel walba caalamka ka joogta in ay Ilaahay dartii gabadhaa walaasheena, waa gabadh anigu aan dhali karo, qadarka Ilaahay baa haddana sidaa keenay. Muddo 13 sano ah ayaan Cibaado isnaqaanayo xanuunkaa qabtaa. Sonkor baa ugu biiray, dhiikar baa ugu biiray. Dhiikarkiiyo sonkortiina fadhigii badnaa lugaheedii dhibaatada uu u geystay waad aragtaan. Meelo badan oo dee cawradaa jirto oo aan lasoo duubi karaynin, waxaan intaa yaree hore unu soo tusnay. Runtii dhibaato weyn bay qabtaa, laakiin dee qadarka Allah ku keenay, waanay ku mahadisaa mar walba Rabbi. Waxaan idin leenahay walaalahayow, meel kastood joogtaan inaad Ilaahay dartii gabadha ugu soo dhammaysaan guriga. Bil Rabadaan baynu joognaa. Daawu mardaakum bisada qaba iyo laynagu lahaa xadiisku ay culimmadu inoo sheegeen. Marka in Ilaahay xanuunada adduunyada wareegaya Ilaahay inaga wada dulqaado, gaal iyo muslin iyo adduunkoo dhanba, Ilaahay dartii gabadha walaashiina ugu.
Sidoo kale waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey dhismaha guriga iyo halka uu marayo ee uu gacanta ku hayo injineerka dhisaya gurigani, oo isaguna sidoo kale ka codsaday muxsiniinta in ay soo caawiyaan hooyadan u baahan hoy ay gasho.
Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum. Maanta waxaan dhex joognaa guri loo dhisayo Cibaado Jaamac Rayaale oo mataqaanaa ah qof u baahan in la taageero oo mataqaanaa wax lala qabto. Hadda waxaanu joognaa beeskii guriga u horreeyey la qabanayay, la dhisayay, oo ka kooban afar qol. Afartaa qol oo mataqaanaa lacagtii cadadkeedii hawsha lagu dhammaystirayay aanan loo wada haynin, annaguna injineeradii hawshaa waday ee qabanayay aanu nahay. Marka dadka muslimiinta ah ee hawshaa xasanaadka bisha Rabadaan waxaanu ka rajeynaynaa in wixii loogu soo tari karayo hawshaas loo qaban karayo, gurigaas sidii u dhammaan lahaa, gabadhaasi loo caawin lahaa curyaanta ee hawshaas in loo garab taago u baahan ayaanu ka codsan lahayn dhammaan muslimiinta, ciddii xasanaad iyo mataqaanaa ajir u baahan inay bisha Rabadaan ka geysato in gurigaas wixii lagu dhammaystiri lahaa, kharashkii lagu dhammaystiri lahaa oo hadda kala bar loo hayo, intii kale ay maqan tahay afartaa qol, in ciddii wax ka geysan karaysa ay kasoo qayb qaato si gurigii loogu dhammaystiro oo qofkii isagna uu guri iyo mataqaanaa uu u helo uu Uu deganaado. Marka waa baryo Rabadaan oo u baahan in xasanaadkii iyo ajarkii laga faa'iidaysto. Annagu hadda waxaan taagannahay base-kii ugu horreeyay guriga ku bilownay, bilowgiina waanu bilownay, una soconaya insha Allah hadduu Alla yidhahdo ilaa intuu dhammaanayo. Ciddii ka geysan karaysaa inay ka geysato gabadha curyaanta Cibaado Jaamac Rayaale. Billahi tawfiiq.
Haddaba si aad u caawiso ood uga mid noqoto dadka Ilaahay waxsiiyey ee sadaqada Rabadaanta maalmaha muhiimka ah ka qayb qaata dhismaha gurigani ay hooyo Cibaado oo xanuunsani u baahan tahay, fadlan ku soo hagaaji wixii tabarucaada ee aad kaga qayb qaadanayso lambarada kaaga muuqda muuqaalka dhexdiisa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.